Agreementska toddobada agreement ee la saxiixayo, haddaynu idhaahno toddobadoodii wasiir ha joogaan, waxaa loo baahanayaa wasiirkii ganacsiga oo waxaa loo baahanaya ama wasiirkii maaliyadda, whatever uu xagga finance oo kale waa inuu hal wasiir ka joogo markay ugu yar tahay. Defensekuna waa inuu joogo, wasiirka difaacuna waa inuu joogo. Qaarkood sii socodka markuu sii baxaya salaan ma qaadan, waad ogtihiin. Markuu soo degayay baa salaanta la siinaya, laakiin markuu baxaya ma qaadan. Sida kaa ma garanaysa dadka caadiga uu iska raacay oo kale. Marka aniyow horta taasi waa taa. Arrinkan kalena waxa weeyaan kolley dee siyaasad ahaan uu fiican yahay, laakiin direct flight ma aha. Waxa weeyaan inuu Imaaraadka sii maray ayaa dee ma garatay igu maqaalo ah. Kolley waxa muhiima uun sida loo qaabilo xagga Israa'iil oo iyadna kolley la sii dayn doono insha Allahu raxmaan, iyo soo laabashadiisa iyo dee arrimahaas iyo agreementskii iyo ma garanaysa activitieska Israa'iil gudaheeda ka dhacaya ayaa ka muhiimsan waxa ma garanaysa qaabku u baxay baan anigu isleeyahay. Siciidow, waxaad moodaa challenge bayna la galeen xukuumaddii sanadkan xagga warbixinta, challenge sidiisii ma garatay. Marka warku waxa weeyaan aad buu yaaban yahay. Shalay oo dhan ilaa daraada oo dhan waxaa miidiyaha iyo weliba sourceska, sources weliba lagu kalsoon yahay, sheegayay Khadar inuu la socdo wasiirka madaxtooyada, inuu la socdo madaxweynaha. Saaka isaga madaxweyne ku-xigeenka ag fadhiyo ma ark, ma garatay Siciidow? Marka cid la socota iyo cid kale ma garanayo anigu shaksiyan, laakiin wasiirkii horta madaxtooyada saaka Hargeysa jooga, madaxweyne ku-xigeenkana waa ka shirkii waxbarashada ayaa ka dhacaya Somaliland, waa ka ag fadhiya. Marka horta wasiirka madaxtooyada iga dhig. Wasiirkii arrimaha dibadda war baa haddana xalay soo baxay inuu Switzerland joogay, ma garatay, hoos loo dhigayay laftarkiisa. Asagana waan eegaynaa halkaa wixii ma garanaysaa ka soo baxa oo ma garanaysa rag niman iigu dhaaranayay ay dee ma garanaysaa saa u og yihiin iyagu, halkaasaan iyaguna ku daynaynaa. Marka horta la taliyayaasha madaxweynaha iyo madaxweynaha, wasiirka difaaca oo kale, anigu taliyaha ma aaminsani Siciido inuu la socdo, laakiin wasiirka difaaca, maadaama wasaaraddeena civilian ay hogaamiyaan oo wasiir uu difaaca wasiir uu hogaamiyo, marka waxaa laga yaabaa wasiirka maanta kumaan arkayn, ma garanaysaa, wafdiga madaxweyne ku-xigeenka gudaha activitieskii ka socday oo dhan ma aan arag. Taliyuhu hadduu raacay waa possible, laakiin Siciidow ilaa hadda liiska rasmiga ah oo gooro karo maanta intaasanu ognahay ma jirto. Somaliland challenge bay xukuumaddu inala gashay. Marka whatever ay ma garanaysaa la kala saxeexanayo kolley waxay ahayd, waxaana laga yaabaa tusaale ahaan Imaaraadka markuu tegayay madaxweynuhu laba wafdi bay u kala baxeen oo maalmo dhan ay u dhexeeyeen. Kenya oo kale laba wafdi bay u baxeen oo maalmo dhan ay u dhexeeyeen. Waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa wafdi kale uu ka dambeeyaba madaxweynaha oo Imaaraadka laisu gaadho, Imaaraadka waxoogaa sii joogan, waa possible. Taana ku xisaabtama, ma garanaysaa, waayo agreementska toddobada agreement ee la saxiixayo, haddaynu idhaahno toddobadoodii wasiir ha joogaan, waxaa loo baahanayaa wasiirkii ganacsiga oo waxaa loo baahanaya ama wasiirkii maaliyadda, whatever uu xagga finance oo kale waa inuu hal wasiir ka joogo markay ugu yar tahay. Defensekuna waa inuu joogo, wasiirka difaacuna waa inuu joogo, amaba line of successionka xagga ciidanka, taliyaha ciidanka aad sheegaysa waa inuu joogo. Ma garanaysaa, heshiisyada difaaca marka la furfuraayo hadhow ciidamada badda iyo ciidamada, ma garanaysaa, hubka sida oo kale, qalabka sida way imanayaan, laakiin waxa possible in defense-ka oo kale agreement guud horta la saxeexo marka hore. Taa waxaa xaq leh oo saxeexaya wasiirka difaaca saxeexaya, marka isna waa inuu joogo. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrimahan kale ee oil and gaska oo kale, wasiirka macdanta waa inuu joogo, waa very important wasiirka macdanta inuu joogo. Marka wasiirka macdanta laftirkiisa maanta kuma aan arkayn wafdiga madaxweyne ku-xigeenka. Marka ragga ishaydu qaban weyday waa laga yaabaa inay la socdaan madaxweynaha, inay la socdaan waa possible.
Okay, okay.
Afar ilaa shan ragga waa possible.
What about Abraham Accord? In heshiiskii la rabay inaynu Abraham aynu gallo accordkaasi, isaga ma Israa'iil baa lagu saxeexayaa mise sida ay dadka qaar leeyihiin stylekii Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Morocco markay gelayeen Washington DC baa lagu saxeexay, Washington buu madaxweynuhu u dhaafayaa Israa'iil, mise Israa'iil baa lagu saxeexi doonaa Abraham Accordka?
Wallahi Siciido, su-aalahaagu waa very precise. Kolley xukuumaddu baa ka jawaabi karta, laakiin Abraham Accord Israa'iiliyiintu waxay lahaayeen horta heshiiska ictiraafka Somaliland ba wuxuu yimiday on the basis of Abraham Accord buu yimiday. Warqadda ba ku qoran tahay, waad ogtihiin. So that's 100% wax shaki ku jiro ma aha bog in Somaliland la ictiraafaa waxay ku base garaysan tahay Abraham Accord. Therefore Somaliland ma ictiraaf ma saxeexaysaa heshiiska Abraham Accord? Wax la fogeysto ma aha, waa wax possible ah oo ma garanaysaa imanaya. Hase ahaatee, allahuma salli calaa Maxamed, horta labay kale yihiin. Abraham Accord bilateral maaha, waa runtaas Siciidow saad u sheegtay. Abraham Accord waxa gali kara dowlad Israa'iil marka horeta normalizationka la samaysatay. Ma understandingayga waa sidaa. Waana dowlad la ictiraafayay, waa inay ictiraafsan yahayna, waa inay ahaataa dee, ma garanaysaa, oo entity qayb kama noqon karaan. Marka labadiiba way, ma garanaysaa, way suurto galeen baa la ictiraafsan yahay. Maanta normalizationkiina Israa'iil waynu la yeelanay. Marka heshiisyada kale inay ka horeynayaan waa possible. Tusaale ahaan heshiiska safaaradaha, heshiiska, ma garanaysaa, oo haddii normalization oo kale ay ka dhigayaan kaa safaaradaha oo xukuumadda Somalilandna ay sheegto oo lagu saxeexayo Israa'iil, inuu ka horreeyo waa laga yaabaa. Laakiin marka waxaa la dhameeyo, Israa'iiliyiintu, Siciidow, waxay leeyihiin, allahuma salli calaa Maxamed, laba war baa ku jiray miidiyaha aan rasmiga ahayn ee Israa'iil. Waxaa ku jiray in, ma garanaysaa, possible ay tahay in ay saxeexdo Somaliland, ma garanaysaa, Israa'iil inay ku dhex saxeexdo iyo in Maraykan ay ku saxeexaan. Labaduba waan arkay newska, waan arkay, laakiin de wax definitive oo halkaasa maanta sidaasay wax u dhacayaan, Siciido, ilaa hadda warbixintu ma hayso. Laakiin anigu waxaan u badanahay in horta heshiisyada bilateralka, ka safaaradaha, ka normalizationka iyo safaaradaha iyo, ma garanaysaa, wixii heshiisyada caadiga bilateral horta inay ka horreynayaan wax kastiba. Deg deg qasabna ma aha in hal mar la wada saxeexo Abraham Accordka iyo heshiisyada bilateralka. Waxa u dhaxayn karta muddaa u dhaxayn karta. Waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, iyaga laftarkoodu dowladaha kale wadahadal, dowladaha Baxrain oo kale, waxaan ujeedaa Baxrain iyo Imaaraadka iyo Morocco, wadahadal laftarkoodu inuu ka horeeyo waa possible intaan Abraham Accord la saxeexin. Consultations inay yimaadaan waa possible. Madaxweynihii dalka Imaaraadku Indiyu joogaa, arrimo waaweyn baa iyagana halkaa ka socda oo, ma garanaysaa, heshiisyo difaaco cusub baa la saxeexayaa. Madaxweynaha Somaliland ma isku soo gaari doonaan Imaaraadka? Ma wada hadli doonaan? Ile waa safarkii ugu horreeyey ee Somaliland oo ictiraafsanay ay u baxda caalamka, Imaaraadkuna joogaa. Marka Imaaraadka laftarkiisa sidee loo halkaa maxaa ka dhici doona? Madaxda Imaaraadka ma is arkayaan? Dowlad hadda miiska u saaran inay Abraham Accord gasho oo hadda la ictiraafay oo Imaaraadkii joogta ayaa jirta hadda, madaxweynaheenii Imaaraadka jooga. So halkaa laftarkeeda waxaa qasaba inaynu u fiirsano Imaaraadka iyo Israel iyo Maraykanka, afartaa dal oo labana I ay tahay, labana U ay tahay, waa United States iyo UAE, labana ay taho Israel iyo India ay tahay. Waa heshiis mandaqada, ma garanaysaa, Indian Oceanka ee dusheenna iyo, ma garanaysaa, gacankaa Cadmeed iyo baddaa Cas lagu secure garaynayo weeyaan. Waa in heshiis aad u cusub oo, ma garanaysaa, aad loo hadal hayo, Israa'iilna ay qayb ka tahay. Marka waynu eegaynaa bal iyaga laftirkooda halkaa waxaa ka dhacaya. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, Siciid, oo hadalkii oo kooban, bilateral agreementku inuu soo horeynayo, weliba heshiiska safaaraduhu ay ugu horeynayaan, waxa ugu horreeya la saxeexo, bilateralku uu ku xigi doono. Abraham Accord waa laga yaabaa inuu muddo ka dambeeyo, waana laga yaabaa consultations kale dowlado kale inay, ma garanaysaa, in ay ka horeeyaan. Anigu hore ulama socon jirin wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, laakiin maalmahan saddexdii maalmood ee ugu horreeyey wufuud badan ayaa dalka Israa'iil imanaysa oo aad saaxiib ay u yihiin Israa'iil, sida dalka Argentina, dalka Honduras, dalka Samoa, oo aanan marnaba, ma garanaysaa, aanan ku kala hadhin difaaca Israa'iil, aanan ka hadhin caalamka oo dhanna, meel kasta oo Israa'iil ay marto la maro oo la yaqaano ayaa imanayay oo madaxdooda ay joogeen labadii cishay ugu dambeeyey dalka Israa'iil laftarkooda. Marka activitieska wasaaraddana iyo waxa ka socda Israa'iil gudaheegana aynu aad isha uga hayna. Siciidow, Israel possible ma tahay inay u campaign garayso inay dowlado kale oo ay ku push garayso inay, ma garanaysaa, inay ku push garayso Somaliland in la ictiraafo? Possible ma tahay? Waa possible. Ayay noqon doonaan ma dowladaha Abraham Accord bay noqon doonaan oo Imaaraadkii ay ku jiraan, mise dowladaha iyada saaxiibka la ah sida Samoa oo kale. Samoa waa dal yar oo ku yaala Badweynta Hindiya. Waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa, waana dal yar oo dalalkii ugu horreeyey ee Taiwan ictiraafay ah. Marka waa dalal, ma garanaysaa, ay fudud tahay in ictiraafku siiyaan oo saaxiib dhowlana la ah, ma garanaysaa, Israa'iil saaxiib dhowna la ah. Marka Siciidow, telefon baan qabanayaa iyo Hibo, waa idinka soo laabanaya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay bilateral relationku inuu.